Shalay haddii aanu lahayn oo beeraha celinay 93, oo aanu beeraha celinay oo aanu guryaha celinay, maanta wax la celinayaa ma jirto. Waa arrintiina meeshan taagtaaganoo guryahaa soo doonta, yimaada Ceergaabo, waa laydiin qaybinayaa, miniyo guri baa laydiin siinayaa. Nin Hargeysa joogaoo dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya oo aanu nabad ka aqbalaynaa haddii aanu nahay dadka degmada Ceerigaabo u hadhay ee deggan ee jooga, amnigeedana gacanta ku haya, ama ciidamada SSB iyo waxaan ciidamada Garxajisada halkaa joogay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay laga yeeli maayo. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu ula dhaqmi doonaa. Marlabaadka waxaan ugu baaqayaa in waxa weeyaan ay difaacdaan, waa minadiina inay difaacdaan, dhulkooda ku dhintaan. Mar saddexaadka waxaan ugu baaqayaa in waxa weeyaan nin weliba halkaa ay kaga aadan tahay oo waxa weeyaan sidii ay xaajadu ahayd ugu galo, ay la aragto halkaa waxaa ka taagan oo waxa weeye cidda dhibaatada wadda, cidda waxaanay lahayn ku dagaalamaysa. Runtii halkii aynu rabnay bay iskeeneen. Si cumuuman hadalka markaan soo koobo, halkii aanu doonaynay ayay maanta yimaadeen oy joogaan. Horaannu ugu sheegno, waxaanu ku nidhi: Warsangeli iyo Dhulbahantow, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Waan idin salaamayaa Suma TV. Runtii arrintaa Badhan lagaga dhawaaqay waxa weeyaan annaga filan waa naguma aha. Runtiina waxa weeyaan waanu sii ogey. Soomaalida waxay ku maamaadaa: nimaad garanayso kumaa tahay lama yidhaahdo. Dhulbahantii iyo Warsangeli shirkoodii kan ka horreeyey ay ku sheegeen waxa ay ka yeeli doonaan gobolka Sanaag inta ay ka degaan iyo intaanay ka degin labadaba. Halkaa markay joogto, waxa weeyaan in ummaddu ay la aragto halkaa waxaa ka taagan oo waxa weeye cidda dhibaatada wadda, cidda waxaanay lahayn ku dagaalamaysa. Runtii halkii aynu rabnay bay iskeeneen. Si cumuuman hadalka markaan soo koobo, halkii aanu doonaynay ayay maanta yimaadeen oy joogaan. Horaannu ugu sheegno, waxaanu ku nidhi: Warsangeli iyo Dhulbahantow, ama nabad noo keena ama colaad noo keena, kaad keentaan baannu idinla qaadanaynaa. Maanta hadday afgaal iyo af muslim mid ku hadleen oo wax la qaadan kara sheegeen, runtii waxaanu leenahay haato burhaanakum. Hadda ka hor baa nin gebiyey wuxuu ku jiray, wuxuu ku gebiyey: Bulbulow libaax iyo dawaco baawar kala roon, haddii uu bulxamo aarku waa bilo cuslaadaay. Waxaan nahay rag lagu beegi jiray 100 ninkoodii. Naloo tilmaami maayaan u malaynayaa shaqada halkaa taalla. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka Sanaag midnimo waan ugu baaqayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa in waxa weeyaan ay difaacdaan, waa minadiina inay difaacdaan, dhulkooda ku dhintaan. Mar saddexaadka waxaan ugu baaqayaa in waxa weeyaan nin weliba halkaa ay kaga aadan tahay oo waxa weeyaan sidii ay xaajadu ahayd ugu galo. Waxaan erayga ugu dambeeya waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland meel kastaba ha joogaane, khaasatan isimada. Waxaan rabaa inaan codkayga gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay isimow, isimada dhaqanka ee reer Somaliland, xaaje ninkii aan ogeyn indhihu ka ridaa. Haddaad rabtaan nabadda gobolka Sanaag inay guulaysato, inuun xataa haddii waxa weeyaan ay wax midho yeelan lahayd, waa inaad tagtaanoo meesha waxa yaalla aad soo eegtaan. Nin Hargeysa joogaoo dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya oo aanu nabad ka aqbalaynaa haddii aanu nahay dadka degmada Ceerigaabo u hadhay ee deggan ee jooga, amnigeedana gacanta ku haya, ama ciidamada SSB iyo waxaan ciidamada Garxajisada halkaa joogay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay laga yeeli maayo. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu ula dhaqmi doonaa oday kastaoo madax dhaqameed oo magacayaga ku hadla, isla markaana nabad madhalaysa doona. Waxaanu ula dhaqmi doonaa inuu qayb ka yahay hagardaamada gobolka iyaga ka jirta iyo inuu nabaddiidkaa qayb ka yahay. Waxaanu leenahay wartii Buush siidhi 1990kii, ama annaga ama iyaga wax u dhexeeya ma leh, ama argagixisada nabaddiidkaa la safo ama annaga oo dadka deegaanka leh ee difaacanaya xaqudirarka ah inta lagu dagaalamay, waxa weeyaan maatadoodii waxa weeye lagu dhex dagaalamay, haddana dulqaadka ka oggolaa dadkaasi inay dhulkooda ku soo noqdaan. Maanta waxaan leenahay labadaasay joogtaa, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waan ku soo koobayaa oo aan kaga baxayaa: shalay haddii aanu lahayn oo beeraha celinay 93, oo aanu beeraha celinay oo aanu guryaha celinay, maanta wax la celinayaa ma jirto. Waa arrintiina meeshan taagtaaganoo guryahaa soo doonta, yimaada Ceergaabo, waa laydiin qaybinayaa, miniyo guri baa laydiin siinayaa. Halkaa yimaadaan idin leenahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.